Ururka dahablayaasha Bacadyaal ee ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa ayaa saaka kaalin weyn ka qaatay ololihii lagu nadiifinayey degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ololahaasi nadaafadda oo horey ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ururka dahablayaasha Bacadyaal oo fulinaya dalabka maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ee nadiifinta caasimadda Hargeysa ayaana saaka kaalin weyn ka qaatay ololihii lagu nadiifinayey dooxa xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax. Sidoo kalena waxay dowladda hoose iyo maayirka caasimadda Hargeysa ka dalbadeen inay siiyaan dhul ay ku ganacsadaan islamarkaana ay ku ilaashadaan hantidooda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka dahablayaasha Bacadyaal Xaliime Aadan Maxamuud iyo xubno kale oo ka mid ah ururka dahablayaasha Bacadyaal, waxayna yidhaahdeen.
Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaantii iska leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa markaas isugu keenay halkan, innaga oo markaas u shaqaynayna markaas qarankeenna iyo markaa dalkeenna iyo markaas u shaqaynayna markaa danaheenna guud u shaqaynayna, ajiibnayna markaas maayirkeenna khayr badan Allaha siiye Cabdikariin, ajiibnay inuu markaas ka dhiga dalkeenna markaas caasimaddeenna caasimad cagaaran oo markaas aad iyo aad u qurux badan oo bilic leh. Taasaynu innaguna la qaadanay run ahaantii inaynu markaas garabkiisa istaagno oo aynu markaas garab iyo gaashaan u noqonno oo aynu ajiibno markaa dacwaddiisa iyo baaqaa dheer uu inoo soo markaa jeediyey ilaa maalintii koowaad ilaa maantay afar noo tahay. Diyaar baanu nahay, waananu garab taagannahay. Inta kale lasii wadayana waa garab taagannahay. Run ahaantii annagu haddii aanu nahay markaas dahablayda bacdiyaalka, qaybtaas aanu nahay bannaanka bacdiyaal bayaan, waxaanu run ahaantii markaas aanu u soo jeedinaynaa markaas maayirka iyaga khayrka badan leh iyo markaas dowladda iyada sharafta badanba. Dhammaan waxaanu u soo wada jeedinaynaa inayna saacidaan, iskaayo garab taagaan, maadaamaanu nahay markaa hooyooyinkii dalka in badan u soo halgamay, markaa dalkooda u taagnaa.
Waxa mahadle Allaha maxay hayday dadkii dee maxay hayday fahansiiyey sidii dee nadaafaddu sidaynu wada ognahayba waxa weeyaan rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu waxa weeyaan qayb iimaanka ka mid ah. Marka waxa weeyaan dadkii dhigayay qashinkii ayaa maantana qaadaya oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka keliya ta fariin baan bulshada u diray reer Somaliland. Waxaan leeyahay bulshooy, maxay hayday maayirkeena la shaqeeya, nadaafadiina hagaajista, qof walowba qashinka gurigaaga hortiisa yaalla ka qaad, maxay hayday si aynu u helno magaalo qurux badan iyo maxay hayday wadooyin qurux badan iyo nadaafad. Marka annagu waxaanu nahay ururka bacdiyaalka dahablayaasha ee Hargeysa. Shaqadeedii hore un baanu maanta haynaa, maaha wax cusub, waa taayadii hore baanu u qaban jirnay. Falilaahi alxamdu, si wanaagsan bay u socotaa. Maanta waxaanu ka howlgalnay dhaamka maxay hayday Daami.
Maayirka yaga waanu la shaqaynaynaa sidii uu inoo elcaamiyey, waanu shaqadii waanu la wadnaa, waanu la bilownay, waanu la dhammaynaynaa haddii Alla idmo. Waxa weeye annagana caqabadaana haysta, hooyooyin bacad fadhiyaanu nahay, hooyooyin bacad fadhiyaanu nahay, baabuurtii dadkii waalwaalaa, bacadkii, roobkii, mid walba wuu nahayaa. Waxaanu doonaynaa inay dowladduna noo dhega nuglaato, hoos noo eegto, na aragto. Waxaa naloo keenay hay-adaha, waxaa naloo keenaa dadka maaragtay danaynaya maxay ahayd ictiraafkeenna. Wax cid kastaaba annagay noo timaada nagu wax qaadataa. Amniga iyo wanaagga aynu leenahay iyo sharafta aynu leenahay iyo xoolaha bacadka yaala iyo bannaanka ayaa lagu wax qabsadaa. Sidaa annagaba naloogu keenaya hay-adaha iyo dadka ina soo booqda, annana in wax naloogu qabtaa baanu jecella.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, Geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.